Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaaray. Shabakadda Gaylan Media eed naga daawanaysaan waa saaxiibkiin Esman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey mantiqada Bariga Dhexe. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona gantaalada Israa'iil ay ku xasuuqeen dadkii rayidka ahaa madarase ku tiilay jiidda Gaza oo la helay nooc ay ahaayeen iyo dalkii sameeyey. Wararkayga kale waxaa ka mid noqon doona waa noocee gantaalada Iiraan ay ku wareejinayso Ruushka ee lagu laba jibaarayo dagaalka Ukraine, iyana sheeka ayaan idinkaga hayaa. Ololaha Donald Trump Iiraan ayaa jirta ayaa la leeyahay, xog badan ayayna la duseen. Sheeka ayaan umuurtaasi kaga dul istaagi doonaa. Urdun maxay damacsan tahay? Ma u ogolaan doontaa Israa'iil iyo Iiraan labaduba inay adeegsadaan hawadooda? Wararka iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay janaalka Gaylan Media, nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan Israa'iil xasuuq bini'aadnimada ka baxsan ayay ka geysteen jiidda Gaza kadib markii dhowr gantaalo ilaa iyo saddex gaaraya ay ku liishaameen madaraso dad qaxooti ay ku jiraan, weliba xilli salaada fajarka la tukanayay, taa oo keentay in boqolaal ruux oo waayeelay carruur u badnaa inay ku dhintaan goobtaasi. Waxaana Yahuudda waqtigaas ay ku doodeen in ay bartilmaameysanayeen saraakiil Xamaas ah, taa oo ah war been abuur ah oo runta ka fog. Haddaba khubarada hubka ayaa haatan daboolka ka qaadaya nooca gantaalka ay adeegsadeen Israa'iil ee xasuuqa ba'an ka geystay jiidda Gaza. Waxaana wargeyska lagu magacaabo Al Qudus uu soo xiganayaa islamarkaana sawirro ay baahisay CNN u muujinaya in bamka ay adeegsatay Israa'iil duqayntan ay ku geysteen in loo yaqaano nooca GBU 39, waana nooc ay samayso shirkadda Beyond ee dalkaasi Maraykanka. Nin khabiir ah oo u dhashay dalkaasi Maraykanka, Chris Smith lagu magacaabo, ayaa sheegay in gantaaladaasi ay yihiin kuwa bartilmaameedka gaarka ah loo adeegsado, islamarkaana aan la gafin halka loo adeegsado. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli wadahadallo Xamaas lagula jiro la doonayay in la dhaqangeliyo Maraykanka, Masar iyo weliba Qatar garwadeen ay ka yihiin, laakiin duqayntii u dambeysay ay geysteen Yahuudda waxay dhammaan hawada ay ku laalaysaa rajadii laga lahaa in xabajoojin ay ka dhacdo jiidda Gaza, laguna sii daayo maxaabiista Yahuudda laga haysto, iyo weliba in Xamaas iyana loo sii daayo saraakiisha ay dalbanayaan. Warku wuxuu intaasi ku darayaa, sida wargeyska Alqudus uu qorayo, in bamkan waddamo yar keliya ay haystaan oo Maraykanka ugu horeeyo, waxaana la leeyahay waa nooc gaar ah islamarkaana bartilmaameedka loo adeegsado aan lala gafin. Dowladda Urdun mar kale si kulul ayay uga hadashay xaaladda mantiqada Bariga Dhexe, iyagoo cambaareeyey duqayntii dadka rayidka Yahuuddu ay ku laayeen. Waxaana dhanka kale ay shaaca ka qaadeen in ay soo ridayaan diyaarad weliba ama gantaal weliba oo markaasi hawadeeda soo mara ka oo ka imaanaya Iiraan iyo weliba dalkaasi kale ee Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Urdun, Ayman Asafdi, ayaa shaaca ka qaaday in labada waddan ay ku wargeliyeen inaan lagu soo xadgudbi karin hawadooda. Waxaana dhanka kale uu sheegay in booqashadii dhowaantan uu ku tagay magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan ee su'aalaha badan keentana in ay ahayd mid markaasi dalkaasi uu kala hadlayey xakamaynta xiisadda guud ahaan mantiqada ka aloosan. Waxa uuna sheegay in labada waddan aysan dan ugu jirin hurinta dagaalka mantiqada Bariga Dhexe. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli la tilmaamayo in Urdun iyo Baxrayn iyo waddamo kale oo Sacuudiga ku jirto inay noqon doonaan hawada ay adeegsan doonto Israa'iil haddii dagaal uu kala dhex qarxo waddanka Iiraan.
Shabakadda Gaylan Media iyo wararkii ugu waaweynaa xilligan mandiqada Bariga Dhexe laga qorayo ayaan daawadayaal idin guud maraya. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna aragtay, fadlan nagu soo biir lana sii wadaag asxaabtaada. Maraykanka ayaa mar kale degniin u jeediyey aroornimadii Sabtidii dalkaasi Iiraan oo ku aadan inay joojiyaan gantaalada ay siinayaan dalkaasi Ruushka, gaar ahaan nooca blastikada. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii wadamada Iiraan iyo Ruushka la xaqiijiyey 13-kii Disembar ee sanadkii hore ay wada gaareen heshiis iskaashi oo difaaca, sidoo kalena Iiraan gantaale ay siiyaan dalka Ruushka. Laakiin haatan walaaca Maraykanka cirka ayuu isku sii shareerayaa kadib markii ay soo duseen warar tilmaamaya in gantaalka lagu magacaabo 360 Fatax uu yahay nooca haatan Ruushka lagu wareejinayo. Waxyaabaha uu qaban karo ayaan ku dul istaagi doonaa, laakiin sida afhayeen u hadlay golaha ammaanka dalkaasi Maraykanka oo u warramaya wakaaladda wararka Reuters, waxa uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto jawaab culus oo ka imaanaysa isbahaysiga Maraykanka sida NATO iyo dhammaan xulafada kale haddii ay sii wadaan gantaalada ay ku wareejinayaan waddankaasi Ruushka. Waxaana saraakiishaasi ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in ay ka war heleen in labatameeyo saraakiil Ruusha haatan ay ku sugan yihiin magaalada Tehran, kuwaas oo qaadanaya tababar ku aadan habka loo adeegsanayo nidaamka gantaaladani balastikada ee lagu magacaabo 360 Fatax. Waxaana xusid mudan in gantaaladan ay yihiin kuwo halis ah, islamarkaana lagu hagayo dayax gacmeedka, waana umuurta haatan walaacinaysa Maraykanka. Tanina waxay imaanaysaa xilli mar kale xiisadda dagaalka Ukraine iyo Ruushka cirka uu isku sii shareerayo. Waxaana gantaalkani lagu magacaabo 360 Fatax u awoodaa xambaaridda madaxyo culus oo ilaa iyo 150 kilogaram gaaraya, taa oo ah in meeshii lagu rido gebi ahaanba ay burburayso. Xilli doorashada dalka Maraykanka ay dhowdahay, ololaha Donald Trump Iiraan ay aadeen u jeedinayaan, iyagoo sheegay in markaasi kuwa wax gareeya ay jiireen goobaha ololaha doorashada ee Donald Trump. Waxaana wargeyska lagu magacaabo Politico dhanka kale uu qorayaa in ay heleen iimeelo meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin, kuwaas oo xambaarsan dukumentiyo ku aadan ololaha doorashada ee madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Saraakiil sare oo Trump u qaabilsan ololaha doorashadana waxay durbaba eedeyn ay u jeediyeen Iiraan oo ay sheegeen inay tahay cidda ka dambeysa weerarkaasi internetka ah lagu qaaday ololaha doorashada Donald Trump, ayna ku xadeen xog badan oo la xiriirta arrimaha doorashada. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli shirkadda Microsoft lagu magacaabo dhowaan ay sheegtay in bishii Juun ay ka hortageen isku day la doonayay in mas-uuliyiin sare ololaha doorashada Donald Trump ee ku jira la doonayay in emailkiisa lagu jabsado in ay ka hortageen. Iiraan iyo Donald Trump iskuma wanaagsana, mar walibana waxa uu ku goodiyaa in uu ciribtirayo. Wararka dhanka dhulka haddii aynu eegno, sida caadada ah Xisbullah gantaaladooda caadada ah ayay habeenkii ku garaacaan deegaana ka tirsan waqooyiga Israa'iil, laakiin markan gantaaladii xalayto ay gameen gudaha Israa'iil xuduudooda ilaa iyo 40 kilomitir meel gaaraysa ayaa la tilmaamayaa inay gaareen. Ilaa iyo 40 gantaal oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu rakibay ayay ku garaaceen deegaana Yahuudda ay xoogga ku haysato, laakiin lama helin khasaaraha. Sidaas oo ay tahay, seeriga digniinta deegaano badan oo Yahuudda ayaa laga yeeriyay oo ku aadan weerarada ka imaanaya dhankaas iyo Xisbullah. Wahagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen shabakada Gaylan Media waa naga inta. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janalka, nagu dhiirigelina nagu soo birto lana wadaagto asxaabtaada. Mar kale iyo sheekooyin kale oo arrimaha mandiqada Bariga Dhexe la xiriira ayaa goor daawan doontaan, sida sheeko cajiib oo la xiriirta askar Israa'iil iyo Maraykan oo lagu laayay gudaha waddanka Yemen, qaabka arrintaas ay u dhacday, calool shaqaystayaal kale. Warbixintaas goordhow ayaa daawanaysaan. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadeel, waxaan idinkaga tagaya fi amaan illah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal e.